Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, soo dhowaada asxaabta. Waa ninkii xil guntada ahaa. Hadal fiican oo aad iyo aad muhiima waan idiin hayaa. Soo gala, soo dhammaystirma, soo dhowaada. Waa idin salaama dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh oo xil guntada media ku xiran, Ilaah baa mahad iskale. Qaraxii isaga ahaa oo magaalada gilgilay waa dhammaaday. Nimankii ayakaa oo magaca lahaana way hadleen oo Shabaab la dhihi jiray. Hadalkoodana wax ka soo qaad male, waa laga hadalsiiyey. Awalna ragaa soo dirsaday, sida anigu aaminsanahay ragaa soo dirsaday, waana aaminsanaanayaa weligay. Raggii soo dirsaday hadalkii usii sheegeenan haddana kusoo hadleen. Taas wax ka soo qaad male. Maanta waxaan wadaa tala bixin, tale aad iyo aad muhiim u ah oo positive oo qofna wax u dhibaynaan wadaa maanta. Waxaan kaa codsanayaa marka adiga inaad sheergelaysid taladan, aad gaarsiisid dadka. Waxaan rabaa inaan la hadlo rag muddo dheer ishayo is eedaynayay, waa Farmaajo iyo ina Cabdishakuur. Xasan Shiikhna gooniyaan ula hadlayaa, Aadan Madoobadana gooninaan ula hadlayaa, qodob qodobaan u dul istaagayaa. Maantay waxaa la dhaarshay oo xubin sharaf lagu dhaarshay, guddoonka baarlamaankana ay dhaarsheen Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waana dastuuri, qodobka dastuurka waddankeena ku qoran taha. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka horreeyana waa lagu dhaarshay. Shaargareen maanta waxaan wada ogsoonahay eed dheer inuu ina Cabdishakuur uu ka tabanayey Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, oo eed badan uu la daba joogo muddo dheer, wax saxoo ku dhacana ay ahayd. Maanta ina Cabdishakuur qodob inaa idhaahdaan rabaa, Farmaajona qodob inaa idhaahdaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuudna qodob aan leeyahay, Aadan Madoobana qodob aan leeyahay, guddoomiyaha baarlamaanka. Afar qodobaan wadaa maanta oo muhiima. Sheergaree. Waxaan ku hormarayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa kuu furan oo kuu furmatay waddo aad qof kastoo dowladdaada ka hor yimaada aad irbaaxyo ku dhufan kartid, siyaasaddana ka fariisa aad dhihi kartid, saa rabtidna aa u garaaci kartid, xataa aa xabadayn kartid aa kuu furmatay. Waa qodobka koowaad. Xasan Sheekh Maxamuud wey, waxaa kuu furmatay waddo taytalkuu raba ninku ha wato, qofkii ku gardarrado dowladdaada aad saa rabta ka yeeli karto, ciidamadaa u adeegsan kartid. Way kuu furmatay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, kuna shaqaysa waddadaas. Waxaa kuu furay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa kuu furay, wayna kuu furantaha maanta ka bacdi, sababtoo ah dembi ma yeelanaysid, xildhibaankaagana weligaa waa ahaanaysaa, dembina lagaa soo qaadi maayo, dembina lagu yeeli maayo, baarlamaankaagana ka mid a ahaanaysaa. Qof dembi yeelanayana ma jiro. Heer Soomaaliya ay shuruucda dembiga waaweyn isku qaadana ma gaarin. Dowladdaadana u caga dhig, qofkii ka hor yimaadana labada dhagood ka garaac. Waa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan saaka intaas u diray. Warsheer garee, dembina ma yeelanaysid. Kuwii ka horreeyey dembiga yeelan waayeen ma yeelanaysid. Anoo kugu soo laabanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahintaada weliba dheerayn doona, waxaan rabaa inaan Farmaajo aan u galo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne hore u ahaa. Anigu waxaan qabaa maadaama ninkii siyaasaddii looga badiyey in garaaca badan iyo waxa tirada badan oo lala dhacay laga daayaan qabaa aniga, oo faraha laga qaado. Waa sidaa aniga aaminsanahay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa nin madaxweyne soo noqday, waa nin reer Galmuduga, waa nin siyaasaddii looga guulaystay. Waxay ishayaan ina Cabdishakuur Warsame. Maxaa Cabdulaahi Farmaajona arrinaa usoo jeedinaya, ina Cabdishakuurna arrinaa usoo jeedinayaa. Ninkaale Farmaajow, laba noor reer Galmuduga isla tiri adiga ina Cabdishakuur. Ina Cabdishakuurna saaka golaha baarlamaanka wuxuu ka hor caddeeyey inuusan mid dhaqanna aada ugu imaan, mid raalligelin oo walaaltinimaanan ugu imaan. Warniyo ninka inta u tagtid, kuwii kaa horreeye waa u tageene, niyow raalli ahaad leh. Ilaa meel dembi lagu kala baxa meeshan Soomaaliya ma taalle. Golihii sharci dejinta aasaakay aa wax uu kala hagi jiraa aad diiday inuu wax kala haga xataa. Inta u tagtid, walaalo waagaas way kugu dhacday, waana kaa raayey, xabadaana garab kaaga dhuftay, raalli ahaadha ninka. Runtaan kuu sheegayaa dee Farmaajo, waana say tahay bahashu. Laba noor reer Galmudugaatiin, hoosna bahasha u dhaqa. Ilaa ninka.
Waa wax ku soo dhacay oo ka hadlayaa maalin kaste. Bahashaan inay naga dhammaataan rabnaa eeddaan tirada badane. Ninkaan u tag, niyahow Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna nin samra maaha, waad ogtahay. Inaad u tagto aad tiraahdid, Farmaajo, ninkaa Cabdiraxmaan, laba noo walaalo reer Galmudug aslana, kursiganagana Galmudug wada yaallaa, aniga adiguna meeshaasaan wax walba ka wada dooranaynaa. Warniyow raalli ahaad haddee wax iga tabanaysid, kaamana diidi kara de. Ninkaan isagaaba kuu sheegay, mid dhaqanna maada ugu imaan, mid shaksina ugumaada imaan. Farmaajo taasaan leeyahay. Ina Cabdishakuurna usoo socdaan. Ina Cabdishakuurow, ina adeerow, raggu waa kala aarsadaa ama wuu samraa. Ina adeerow, ina Cabdishakuurow, 5 sano ayaan eeddaada dhegaysanayn, 5 years, 6 sanay kusii dhowda. Ina adeerow, ina Cabdishakuurow, waxaan kaa codsanaa maanta in rag waa kala aarsadaahe aad sugatid jaaniskaaga oo aadna iska aamustid. Soomaaliya cadaalad qaada meeshaan ma joogteen, Soomaaliya wax kala hagtana ma joogto, maxkamada caalamiyana ma joogto. Iska aamus oo shib iska dheh, oo hadalka aa meelaha la taagantaha, baraha bulshada la taaganta, xataa nin tol la-aana inaad tahay u muuqataha jooji, oo garab aan haysan ee u muuqataha jooji, oo dadkaaga aa ka dhalata xataa damage garayn aysa ahayn. Ninka ina Farmaajo anaa kuu soo diro, wuu kuu imaanaa. Anaaba hadda kuu soo amre, wuu kuu imaana, anaa og inuu kuu imaanaye. Markuu raalli ahaad ku yidhahda ka qaado arrintan, halkaas ku dhammeeyay. Sheekh Aadan Madoobe baan usoo socdaa marka. Xasan Sheekh waa usoo laabanaa. Sheekh Aadan Madoobe iyo golaha baarlamaanka Soomaaliya saakay wixii ka dambeeya waxaa furmatay waddo Xasan Sheekh Maxamuud oo qofkii siyaasaddiisa ka hor yimaada, titleku raba ha ahaado, dhagaha uu ka garaaci kara, macal Aadan Madoobe, macal senatarka, macal wasiirka, oo dhagaha ka garaaci karaa furmatay, waddaa furmatay. Aadan Madoobow, nin rag saaxiibaana waa ahayn. Sheekh Aadan Madoobe, adoo idaacad fadhiyayaana ku arag, sababtoo idaacaddu 5ta sane ka hadlaayey, 6da sane ka hadlaayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dheg intaad jalaq u siin weydeen oo xataa maxkamad iyo abiil yaa u qaban weydeen, aad gaashaanka u daruurteen. Hadaluna ka hadla muhiima ina Cabdishakuur saakay hadalkaas uu ka hadlay, wuxuu yidhi: aniga keliya cabaadka aan cabaadayo ma ahanuyo micnaheeda aniga keliya wax igu dhacay. Waxaan rabaa, uu yidhi, dowladda hadda jirtana inaysan siyaasi usoo dhicin, muwaadin Soomaaliyeedna usoo dhicin, midda ka dambaysana inay siyaasi iyo mid qof Soomaaliyeed aysa taaban. Waayuu yidhi, waxaan aniga raadinayo xaquuqdaan raadinayo oo mid walbaba sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa la dhowro. Saasuu yidhi ina Cabdishakuur. Lagamana dhegaysan saake. Golihii baarlamaankana wuu hortaagnaa. Ninkii xildhibaana yaan la dhihin hadduu dhinto oo qarax loo dhigo waa la idilay, ilaan waddaa la furay moogta. Yaan lay dhihin, yaan la dhihin haddii qarax loo dhigo oo baabuurka xataa loogu xiro oo xataa qof la yaqaano ugu xiro, cadaaladaasaa Soomaaliya ka jirta. Yuusan dhihin beeshaydiyaa la laaye, xildhibaanadaydiyaa la laaye annaka, yuusan dhihin. Waa wax saxa oo dastuuriyoo jira wey. Saaka wixii ka dambeeya oo lagu dhaqmi doono, waxayna ku dhacda kuwa in ka horreeyey oo waxba laga qaban waaye. Anugu dhihi maayo maxaa loo dhaarshay maxaa Cabdulaahi Farmaajo, xaq dastuuriya wey. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka horreeyaa la dhaariyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna doodu saaka keenay iyo dooda dhaarta maxaa Cabdulaahi Farmaajo different u dhexeeya, laba sharci wey, shaqo iskuma leh. Kan waxaa weyn weliba kan waxaa weyn oo anigu aan garab istaagayaa midka dastuurka ah oo qoran oo lagu dhaarshay maxaa Cabdulaahi Farmaajo aan garab istaagayaa, sababtoo waddanka waxaa isku haya dastuur iyo dhaqan aa isku haya, kaasaan garab istaagayaa. Laakiin waxaa meesha yaalla, haddii la isku tunto oo dowladba dowladda ka dambaysa ay ku tumanto qofkay rabto, sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur saa gaashaanka loogu daruuray oo loogu codeeyo, gacanta looga wada taagay, qof walba ha looga codeeyo cadaalad darradaas iyo sidaas aan ku wadno. Xaqiiqda runtaan dul istaagayaa saaka. Aadan Madoobow, haddii shaqadaada la fahmi waayo oo ah guddoonka mooshinkiisa uu bato oo adiga aad maaragtay guddoonka baarlamaanka mooshinkiisu bato, waa kaa qaadaynaa xilka. Markaan xilka kaa qaadno, aniga xilkayga maylla iga qaadaase inta telefishin soo fariisata ha dhihin. Cadaalad darraday ka mid taha aad micnaha baarlamaanka saa ka dhexdhacay ka mid tahay. Maylla iga qaada aniga xilkayga, ninkaan rabnaan keenaynaa. De Xasan Sheekh waddaa u furmatay oo wallaahi oo bilaahi waddaa u furmatay, waxayna ugu furmatay Xasan Sheekh Maxamuud. Qof kasta Xasan Sheekh ma dhihi karo Farmaajo la dhaarin maayo, awoodna uma leh.
Dastuurkay ku qoranta. Xasan Sheekh ma dhihi karo baarlamaanku muxuu u kulmayaa. Golo dastuuri oo sharci dejina oo guddoomiye baarlamaan la wey. Xasan Sheekh ma dhihi karo baarlamaanku iskuma imaan karaan maanta, awoodna uma leh. Waa madaxweyne waddanka kursiga ku fadhiya, golihii keenay weeye, asaga golihii keenay. Ninka la dhaashana nin la diidi kara maahayno. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa qodob dastuuri oo sharciya. Xasan Sheekh Maxamuudana lagu soo dhaarshay oo xildhibaan aan weligiis dhacayn ah, xildhibaan sharafeeda la yidhaahdaa. Beelna laguma soo xulo, degaanna laguma soo xulo. Ninkii madaxweyne soo mara, ninkuu raba ha ahaado, xildhibaan sharafeed u qaadanaya. Dastuurkaa lagu soo qora. Kumeelgaarka inuu markuu ka baxdo dowladda Soomaaliya inuu dhiman doono iyo inuu maaragtay weligiis joogi doono, qodobkaas ma kala caddayn karo, laakiin waa xildhibaan sharafeed. In la dhaarsho saakay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo saxay ahayd. Dhaarinta Maxaa Cabdullaahi Farmaajona qaraxaa ka horreeyey oo magaalada dhameeda la indhasaabay. Qaraxana wuxuu ahaa ujeedkiisa ninkii Hawiye isku keeni jiray oo Xaad la dhihi jiraa hoteelka deganaa. Waxaana la rabay inuu Hawiye inta isku keeno uusan dhihin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo baarlamaanka lama horgeyn karo, dembiyaa loo haystaa, oo magaalada xoogaa aysa gariirinaa la rabay. Asagaaba laga naxshaba Xaad ilaa hamiin maalintii qaraxu dhacay ilaa shalay xalow soo hadlaba. Ilaahana badbaadshu yiri, aniga rag kale meelaan ku dhoobanu yiri, derbigaan galnoo yiri. Ilaahana badbaadsho. Xaada yaabanba, muxuu hadlaaba, mashiruu qaban karaa? Qaraxaan waa qarax laislooga, waa qarax macquula. Xaadaa la ag maray, waxaa la ag maray ninkaa la yidhaahdo oo rag badanaa la ag mara oo saas geestaas laga mara oo nimanku gees ka mareen, saas intay u fiirsheen weliba garteen ay gees mareen. Qarax wuxuu ahaa wax laisloogiyu ahaa, meel uu ka socdaan anigu ma aqaan. Waxaana dhihi karaa tiimkii Madiine ka soo gudbiya nimankan oo aniga la ii sheegay oo ugu xafladeeya duurka Madiine, ugu tuutaha meesha lagu geeya Madiine korkeeda weeye nimanka wax qarxinaya oo lagu soo labisay. Tiimkaas in lasoo helo oo lasoo raadsho qoladay yihiin iyo dowladdan cusub inay ku jiraan iyo dowladdii hore inay tii hore oo dhammaatay inay ku jireen, labadaas in lasoo kala saxo wey. Laakiin wax la isla ogaayo ahaa. Gaafowey saas u fiirshan waa ka gudbeen oo nabad sugidda soo maray. Xaad oo weligiis la dagaalamaya Shabaab oo la yaqaanay saas u fiirshan waa ka gudbeen. Boqolaal kale Xaadooloo saas u gabanaya ka gudbeen xildhibaankii. War waxba badanaa jira, waxyaalo badan ina ogeynaa jira. Runtaa idiin sheegayaa saaka, xaqiiqdaan idiin sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud waddada u furantay oo u dilaacday saaka waxaa weeye siyaasi kasta oo isku daya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inuu hor istaago inuu garaaci karo, ciidamada uu ku garaaci karo, bab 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 bab, ama madaxweynaha soo maro ama xildhibaana soo maro ama wasiir ha ahaado. Waddadaasaa Xasan Sheekh Maxamuud u furantay iyo dowladdiisa. Hadduu taas oo Xasan Sheekh Maxamuud samayn waayana oo cadaalad darra waxaa ku dhacaysa, cadaalad darra maana waxaa ku dhacaysa, ii sheeg, dowlad aan socon oo shaqaynayna ku dhacaysa. Sababtoo ninka walaalkiisa ka horreeya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaa waddadan usoo furay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabadaa lagu dhuftay, waa la xiray, cadaalad muuse helin. Sheekh Shariif iyo ninkan la yiraahdo isheeg iyo Xasan Sheekh Maxamuud diyaarada la dhici gaartay oo shidaalkii ka dhammaan gaaray. Waxyaalihii tirada badnaa Hotel Maa-ida la isku dilay oo Xasan Sheekh ruuxiisa lagu xabaday oo madaxweyne soo maray iyo Sheekh Shariif. Waxyaalahaasoo dhan hadday wax kasoo qaad yeelan waayeen, maxkamadna ay aadi waayeen, adigana dowladdaada waa ku shaqayn kartaa. Sababtoo walaalkaayaa jid kuu furay, walaalkaa Farmaajaa jid kuu furay. Xasan Shiikhow, indhahaaga fur. Ninkii kaa hor yimaada, ilaahuma adiga kugu jufo ahaado, nin Abgaala oo Cali Gaafa muu sii ahaada, Abgaal aana dhihine, nin Wacayslaha Cali Gaafa maa sii ahaado, adiga kugu jufaa, labada dhagood ku dhufo. Xasan Shiikhow, labada dhagood ciidankaagana u dir, qoladu raba ha ahaado. Idaacadaha iyo wixii laga hadlaayay iyo 5-tii sano iyo waxaan islayn maxkamadaha xugmin doona oo dowladda cadaalad u qaadi doontaa, waxba kama jiran. Ina Cabdishakuura wuxuu ka hadlaayey, nin hadal ka dhihi ogna male, wuxuu ka hadlaayay idaacad 5 sano, 6 sano. Micnaheedu maahan ina Cabdishakuurna u hilinaya aniga, ina Cabdishakuurna ku siyaasad maaya aniga. Ina Cabdishakuur waxaan u aqaanaa nin keligii socda oo garab la-aanaan u aqaanaa aniga, keligii socdaan u aqaanaa oo garab la-aana oo xataa qabiilku ka dhashay aan wadanaan u aqaana aniga. Inuu iskala weyn yahay ma aqaan, inuu asagu saas ku qanacsan yahay ma aqaan, siyaasaddu inay saas tahay ma aqaan. Ina Cabdishakuur waxaan u aqaanaa nin garab la-aana oon dadkiisa xataa aan la soconaan u aqaana aniga. U hilin maayo, laakiin runtaan dul istaagaya. Halkaanaan ka hadlaa, TV-gan xil guntaday oon ka hadlo Aan xaq u leeyahay inaan kasoo gudbiyo aniga fakarkayga iyo sidaan wax u arko. Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdaada saaka jid waxaa u furantay qof kastoo kugu soo gardarooda aa labada dhagood ka garaaci karta babababababab, hadday xabad noqoto iyo hadday inta lasoo qabto koronto lagu dhejinayo, aday kuu taallaa. Laakiin jidkaasaa kuu furmay, baarlamaankiyaana kuu furay, baarlamaankaagii sharci dejinta ayaa saaka kuu furay, ayakaana cadaalad darre isku qaaday. Hal nin oo diida xataa yidhaahda waa la waayey. War ninkaa ina Cabdishakuur oo 5ta sana hadlaayay ha la soo qanciyo. Farmaajo horta ha la dhaarsho, waa qodob dastuuriya, laakiin ninkaan ha la soo qanciyo. Xataa hal nin oo ku dooda waa la waayey. Waxaa Soomaalida waxay ku mahmaadaan, nin walbaba dhiishuu cogto caanaheeda cabaa, nin walbaba dhiishuu cogto ayuu caanaheeda cabaa. Baarlamaanku way ku soo socotaa. Haddii baabuurkaa qarax lagu xiro iyo haddii adiga si fiican lagu garaaco lagu dilo, cadaalad darre iyo idaacadaha la soo imaan. Ragaa kaa horreeya dee oo 5 sano soo hadlayay, qabiilaa idila ha la imaan. Waxay timid Soomaaliya, waxaa ka dhacday safmar cadaaladaha ka dhacda saaka wixii ka dambeeya. Waa kee ninka saas dhahay waan u hilinaya ina Cabdishakuur? Ma xildhibaanaa taa adigu? Seed ugu hilinaysa saaka? Maxaad ugu hilin weyd haddaa xildhibaantaa saaka? Maxaad ugu hilin weyd? Anugu isku kay sheeg, xildhibaankaa tahay ma ahide. Ha, anugu xildhibaankaa tahay sheegi maayo, laakiin saaka maxaa ugu hilin weyd? Calaaya kulli xaal, aniga xilguntadaa runtaada igu imaanaysaa, xaqiiqdaada igu imaanaysaa. Waxaan war inkaga hayaa nimankii hoteelka soo weeraray oo Al-Shabaab ahaa, waa kuwii xalay lasoo gabagabeeyey. Dad baa meelaha waxay la wareegayaan nimankii waa la sii daayay, way baxeen nimankii, intoodiiba meeshay ku dhinteen. Xaqiiqda runtaan idiin sheegayaa, intoodiiba meesha ku dhinteen. Weliba waa meel ay ku jireen laba ka mida way ku dunta oo laga soo baxshay meydkoodii, si dharka ciidankayna ku labisnaayeen oo booliskay ku labisnaayeen. Labana caadiyaa loo toogtay. Afartaas ayaan afartan oo meesha ka dagaalaysa. Dagaalku muxuu u dheeraadaa isweydiinaysaa marka. Dagaalku wuxuu u dheeraadaa hoteelka dadka iska lahaan ka warqabine 5 beri ka horaa lagu soo diyaariyey hubkay ku dagaalamayeen iyo caagadaha la isku tuurayo oo qarxaya. 5 beri ka horaa lagu diyaariyaa. Qof shaqaalaha ka mid a aanan u fududeeyey nimankan inay lagu diyaariyo meesha alaabtan. Qof shaqaalaha ka mid a u fududeeyey in alaabta lagu diyaariyo meesha. Waxaad isweydiinaysaa oo kale, qaraxu maxaa kusoo beegay dhaarta maxaa Cabdulaahi Farmaajo? Waxaa kusoo beegoon kuu sheegayaa, xaadaa meesha ku jiray. Xaadna waxaa la diidanaa Hawiye intuu isugu yeeray inuu yidhaahdo xaaraan weeye in la dhaarsho maxaa Cabdulaahi Farmaajo, baarlamaanku inuu isku yimaado waa xaaraan. Maaragtay, intaasaa la diidanaa oo Hawiye isugu yeero, maadaama uu yahay odaga Hawiye isugu yeero ugu weyn. Isagiina waa la iska daaya, waa la garab mara. Laakiin naxdiinku naxay Xaad xalay wuxuu u ekaa nin kale, ishaa ku go'need xalay. Uu badbaaday, Ilaaha ka badbaadshay. Xil guntadaan oo xaqiiqda ay ugu imaanaysaa galabtaa noo ballana iyo wararka update-ka. Maanta talabixinaan usoo galay. Talabixintaan usoo galaa waxay tahay Aadan Madoobe cabaadaya oo dhahaya waa la idulmiyey. Anugu inaan fiirsado ma rabo. Ninkaan layaa Farmaajo iyo ina Cabdishakuurna waa isku dira, israalageliya. Laba nool reer Galmuduga isla tihiin, waxaana iska dhammeeya. Dhiig iyo lacag iyo waxaas iyo adduunyihii la kala qaadan maayo. Soomaaliya weligeeda isku tumanaysa, boqolaal ay kala dilaysa. Waxaan dhammeeya ina Cabdishakuur iyo Farmaajo. Wixii maanta kabacdina yaana dhegeysan. Laba nool reer Galmuduga isla tihiin, sababtoo ah Farmaajo keligiis kuma dilin ina Cabdishakuurow, rag badanoo Hawiyaha kula dilay. Raggii Hawiyahana waa wada cafisa. Waddadii ay shala mareen kuwaas waa inuu maraa Farmaajo. Cunsurinimana looma baahna iyo qabiil kale iyo balaayo la iscayrsanayo. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed oo waddanka soo maray. 5 sanaan dhaliilaynin, wuu adkaystay, intaas ma jawaabayn. Adoo saaka uu ku hor fadhiyaad dhaliilaysay, kumuusa jawaabin, wuu ku salaamay weliba. Niyo ragga waa loo qiraada libintooda. Anuu Farmaajo ma ammaanayo, waa la dagaalna, waa ka adkaana, waa la dagaalna, waa ka adkaana. Farmaajo waa nin reer Galmuduga. Ninkaas waa kuu soo diray, wuu ku raaligelinayaa, ka qaado. Weliba gurigaaga kugu yimaado ama hoteel isku ballansada labadiinna, ha israali galaaye. Maanta kabacdina warkiina yaana maqal. Aad iyo aad